Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin reer Somaliya waan idin salaamayaa, guryo gobonimo, daljoog dibad joogba. Waxaan ugu maqalaa in dalka Etoobiya ay ka cudur daaratay inay tagto shirka uu dabada ka wado madaxweynaha dalka Jabuuti Cumar Geele ee IGAD. Kaasi sababta u diidan waxa weeyaan dowladda Etoobiya ma doonaysa inay dhegeysato baroorta iyo sawaxanka iyo qayada kasoo yeeraysa Xasan Sheekh iyo xertiisa iyo hinaasaha kasoo yeeraya madaxweynaha dalka Jabuuti Cumar Geele. Dowladda Etoobiya way ka horeysaa ururadan iska boodboodaya. Halkan waxaa ka socda ururo kale oo qamaamiir ah oo ka mid yihiin dalka Ingiriiska, dowladda Maraykanka iyo dowlado kale oo xagga hoose iyaguna fadhiya. Guuli gobonimo reer Somaliland.
Jadad magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.